Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudanayaasha labada gole ee golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka federaalka ah, gudoomiyaha madaxweynaha dowladda Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaankiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ku-xigeenada iyo dhammaan marti sharafta kale, waa salaamantihiin. Waqti dambaa lagu jiraa, hadalka naguma dheerayn doono. Anigii Odawaa maanta wax badanaa nala sheeg sheegay. Waxaan rabaa dhowr wax inaan arrintaas ka iraahdo haddii Alla idmo. Horta annaga arrinta Galmudug waa nalagu gardaadiyey. Maalintiina la dhaariyey, maalinta ku xigtaa madaxweynuhu wuxuu yidhi diyaaradda helicopter oo airportka taaga soo kora. Maalintaasaan helicopterta la korna Dhuusamareebaan ka deganay. Annagoo hal maalinba xilka nala dhaariyo aananba kursiba xafiisba tegin aan madaxweynaha Dhuusamareeb u raacnay. Halkaasaan kala soo ambaqaadnay runtii. 9 goor kadib maanta markii 10aad ay ii tahay halkan aan imaado, waxaa runtii wax lagu farxo ah annagoo dhanna aan ku naalloonna ah maanta in meeshaan aan soo gaarnay, maamulkii dhammaystirmay, dhib badan iyo sabar badan laga soo maray kadibna meeshii la rabay in la gaaro. Runtii mahadcelinta waa badnayd, dad badanaa loo mahadceliyey. Anuu si gaar waxaan rabaa runtii inaan ugu mahadceliyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyadii halkan ka jiray, Galmudugtii hore, awoowahay Cabdi Qaybdiid iyo Baarleex, oo si gaara aan isula shaqaynay. Maalintii kow markaan halkan nimid oo aan oday Cabdi Qaybdiid u nimid, aniga iyo wasiir Odawaa iyo ilmo dhadhal eego, wuxuu yidhi oo maxaa aheedeen? Markaasaan nidhi wasiirada dowladdu soo dirtaanayo arrintaa loo soo diray. War balaayaa ka dhacday, war waxaan maxay ahayd? Aniga iyo koox annagoo ah qolaan isku soo xiranay. Waa soo u sheegay haddaayo libaax ninaan aqoona lax ka ritaa la yidhiye, annagu ninkaan ma aqooni. Waxaan nidhi waxaa sheegaysa wax ka jira lama arko, waxaan kaa yeelin maal meeshan waa kaa eryanaynaa. Marka odaga Baarleexay saaxiib ahaayeenoo habeenkii noo yimid wuxuu yidhi war nimanyo ma ogtihiin 40 technica inay meeshan u tiirsan tahay odagaan? Marka xoogaa markaas aan hoos isu dhignay. Baarleex ninkii meeshaan ay ku kala socoto runtii ahaa, markay sheekada naga xayiranto ninkii kala furfurayay, farsamo yaqaan weyn oo ahayo horta midoo ku fiicnaa odaga Cabdi Qaybdiid oo noo dhexeeyey, waa isu keen dhadhaweynayay. Mararka qaarkoodna asaa nagu soo jeesanayo. Markuu nagu soo jeesto waxaan ka garan jirnay internetka uu naga dansan jiray. Anigii iyo Odawaana waxaa nalagu xantaa inaan Facebooka aad u jecelnahay, marka haddii internetka nalaga dansado ma noolaa karno, intaasoo ogaada. Marka habeenkii internetka naga dansay. Hadda maanta markaan soo galay inta hoolkan internetka waa isaga kay jiri jiray, telefoonka waa fiiriyay, internet ma leh. Marka waxaan idhi xaggee baashu ka qaldan tahay? Runtii wasiir Odawaana mahad gaar ahaan rabaa inaan u celiyo hawshii weyneedoo meeshaan ka galay. Hadaayo waxaa la yidhi labada wasiir saaxiibna waa ahaayeen, waxna waa kala wadeen. Annaga runtii waxa ugu muhiimsan waxay ahayd faalan dhigi jirnay oo bahasha waa faali jirnay. Waxaan dhihi jirnay maanta meel xunay maray, inta maan u ridnaa mase intaan u ridnaa? Markii guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayo aan faalka isla dhigno, waxaan nidhi inta maan u ridnaa mase intaa loo ridaa la yidhi. Tii madaxweynaha markii lasoo gaarana faalkii oo kale aan sameyno, intaan u ridnaa iyadan. Marka wax weyn ma bi'in wixii aan dadka u kala qaybinay ee dadku ay iska heshiiyaan. Runtii laakiin sida dhabtaa waxay tahay waxa ugu weyn oo heshiiska aan ku ahayn waxay ahayd processku inuu fair noqdo, processka in dadkoo dhan ay iskula jiraan, ay wada joogaan, ayna ku nagaadaan. Waxaan rabaa inaan runtii kusoo gunaanado hadalkayga. Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan maamulka Galmudug, caawa ugu dambeysa in laydila dabaaldego oo maaragtay xaflado laydinla dhigo. Waa laydinka tegi doonaa berri, dadkan idiin soo gurmado o dhan waa idinka tegi doonaan. Howl weynaa idiin taalla. Ani waxay ila tahay afar qodobaa ugu muhiimsan waxa idin yaalla. Midda koowaad aadaa looga hadlay oo ah dib u heshiisiin dadka naga maqan, Ahlu Sunna ugu horeyso, in la raadiyo, maamulka lagu soo daro, qayb ay ka noqdaan, wax ku yeeshaan. Midda labaad waxay tahay dowladnimada. Soomaalidu federaalka waxay u maleeyaan madaxweyne dowlad goboleed keliya in la doorto, laakiin dowlad federaalnimada rasmiga ah waa markii degmooyinka la gaarsiiyo. Dowlad goboleedyada hadda jiro oo dhan runtii waxaa lagu saluugi karaa in aysan dowladnimada gaarsiinin heerka gobol, heerka degmada aysan gaarsiinin, oo macnaha ma aha inaysan dowladi ka jirin.
Laakiin in sida la isu doorto heerka dowlad goboleednimada, heerka degmadan la isaga doorto, arrintaas muhiim gaar ay leedahay. Gobolkan 10 degmaa ku taalla. Madaxweynaha iyo maamulkiisa waxaa laga rabaa 4 sano kadib 10kaas degmo oo maamul isdoortay leh, saasuu federaalkii ku taabageli karaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, anuu Soomaalida 6dii biloodoo hadda aan mas-uuliyadda mas-uul ahaa, hadday wax ii kordheen, waxaa ii kordhay waxa Soomaalida isku haysato waxaan u haystaa inay kow ka yihiin saboolnimo iyo abaar iyo gaajo, inay kow ka yihiin. Maamulka cusubna dhulkii malaha dhulalka Soomaaliya ugu dhibka badnaa ayuu maamul ka yahay. Waxaa laga rabaa dadka Soomaalida in la abaar bixiyo, ee dhaqaale maaragtay loo sameeyo. Midda ugu dambaysana waxay tahay in sidii la yidhi waaye runtii sida maanta maamulka lagu dhiso xalaasha ahayd oo tartanka ahayd oo hufnaanta ahayd, in midda soo socotana 4 sano kadibna runtii la baahiyo oo loo yimaado maamul isdoorta oo maarkino wax isu ogol. Intaasaan dhihi lahaa. Mar kale waa u hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan oo dadkii halkan ka qabto aadku u badnaayo maanta oo dhan loo hambaliyeeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibkay Cabdiraxmaan Odawaa.